Guud ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo xaafadaha hoos yimaada waxaa saaka laga bilaabay ololo ballaadhan oo nadaafadeed, kaasoo lagaga gurayo qashinka. Ololahani oo ahaa ololo ballaadhan kaasoo laga fuliyey dhammaanba xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaateen mas-uuliyiinta degmada Burco, mas-uuliyiinta xaafadaha kala duwan, ardayda dugsiyada, haweenka iyo ururada bulshada. Mas-uuliyiinta magaalada Burco oo horkacayo maayarka magaalada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaana kormeeray xaafadaha kala duwan ee uu ka socday ololaha nadaafadeed. Duuqa cusub ee degmada Burco, Maxamed Axmed Xirsi Maxamed Casi, oo bulshada kala qayb qaatay ololahani ayaa ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay nadaafaddu, sidoo kalena bulshada reer Burco uga mahadnaqay sida ay uga qayb qaateen ololahani.
Maanta aan u astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa. Waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Hadda waxaan ku sugannahay waaxdii Lixle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay, dadka jaarka ah ee wanaagsan isa soo xilqaamay. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waxa weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, iyo deegaanka ee degmada Burco oo si gaargaar ah u marayey goobihii kala duwanaa ee uu ka socday ololahani ayaa uga digay shacabka inay qashinka dhigaan goobahani maanta la nadiifiyey, iyagoo sheegay inay ganaax iyo ciqaab isugu dari doonaan cidda lagu qabto iyagoo xashiish dhigaya goob aan loogu talagelin. Iyadoo dhanka kalena odayaasha iyo haweenka xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka shaqadani ay qabteen.
Ma hanjabayna, waa naga dhabo wallaahi. Waxaa halkaa bilic maanta laga sameeyey ee ardayda iyo macallimiintii ay uga soo baxeen imtixaankoodii ee ay maanta ka shaqaynayaan. Qofka hawlyaraan caawa qashin noogu shubaa tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Xadhig buu mutaysanayaa, ganaax kulul buu mutaysanayaa, ha laga daayo. Wax allaaliya waxaannu kordhinay ma jirto haddaannu maantana ka gurro caawana lagu soo shubo.
Maantana way ka duwantahay maalmaha kale oo in sidii hore ka duwan loo shaqeeyo, maadaama maamul cusub iyo dhiig cusub baa la doonaya in degmadii lagu shubo. Runtii annaguna waan berber taagna sidaan horeba ugu sheegnay. Maalintii iyo maanta waa iskugu kaaya mid. Mar walba annaga degmadana loo doortay aanu shaqaynaynaa, in degmada loo shaqeeyabaana wax walba ka muhiimsan.
Annagoo xildhibaanadii ah waxaanu la ballan qaadnay inaanu la fulin doonno shaqada howlmaalmeedka ee degmada ka socota. Alxamdulilaah, saaka waxaanu bilownay ololihii nadaafadda ee qashinka. Waxaa nagala soo qayb galay iskuullada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco dhammaantood, hay-adaha maxalliga ah, NGO-yada, hay-adaha waddaniga ah, dhammaan waan u mahad celinayaa.
Dhammaan goobaha waxbarashada annagu Gahayr iskuul ahaan maanta halkan baanu ka shaqaynay, zoonkan oo dhan annaga ka shaqaynayna. Waxaan leeyahay dhammaan iskuullada kalena waxaynu markay ugu yartay iskuul walowba inta compoundkaaga iyo inta adiga kuu dhadhow ka shaqa.
Dhammaantay waxa weeye waxaanu diyaar u nahay ka shaqaynta degmada howlaheeda kala duwan, hadday noqoto nadiifin, hadday noqoto waxa weeye biyo sideyn iyo arrimo kale oo wixii horumarina ee degmada ka soconaya oo dhan. Maamulkana diyaar buu yahay.
Halkan hawshu aad iyo aad bay uga socotaa, walow ayaanay ii muuqan xildhibaanadii guusha sheeganayey. Xildhibaanada ka maqan waxaan leeyahay, waar soo kaca oo kaalay dadka u shaqeeya oo dadka garab istaaga.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Lixle oo saddex goobood oo ka mida maanta qashinka laga gurayo. Qashinku waxa weeyaan dilaa, qashinku waa dilaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama noo calaamadsan. Khamiis walbana waxaanu diyaar u nahay inaanu guro.
Afarta degmo maanta waan ka shaqaynaynaa, afarteeda waaxood magaalada degmada Burco ayaanu ku dhannahay. Waa dalad ballaadhan, midowgaasi waa midow ballaadhan. Waxaan doonaynaa in annagana aanu dowladdana la shaqayno, gobolkayaga ka shaqayno, nadaafadiisa, quruxdiisa, bilicdiisa, caafimaadkiisa, annagana nalala shaqeeyo.
Kaste oo ka qayb qaadatay ololaha magaalada lagu nadiifinayo waan u mahadnaqaynaa. Waxaan bulshada u diraynaa baaq ah in ay qashinka meel ku habboon inay ku ururiyaan oo aan meel walba aan la dhigin, si aynay magaaladu inooga xumaanin oo aanay inooga fool xumaanin.
Halkan waxaa iga dambeeya macallimiintii iyo ardaydii dugsiga farsamada gacanta oo ka kooban waaxihii qayb ka mid ah.
Ardayda keliya ee qaranka Somaliland bilaash wax ku barata, waxay ku bartaan cashuurta waddanka ee laga qaado dadka maatida. Sidaa daraaddood waxay maanta bixinayaan abaalkii lagu lahaa.
Dadweyne, goobtani goob maha qashin lagu talagalay, waa guryihiinnii, waa xaafadihiinnii, waa daaradihiinnii. Fadlan ka ilaaliya qashinka ad dhigaysaan.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.